الدين ما بدا به.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haata, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culummada Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Fargo ee gobolka North Dakota ee dalka Maraykanka. Sanadkan xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haata, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Sheraton ee ku yaala magaalada Fargo, iyadoo ay kasoo qaybgaleen jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Waxaana wejiyadooda laga dheehan karay farxadda iyo sida ay ula dhacsan yihiin ka sheekaynta nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, taariikhda iyo wanaagga uu diinta usoo qabtay. Waxaana culummadii kasoo qayb gashay ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay xuska nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
محمد أصله نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم، محمد.
رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
Sheekh Maxamed Cabdicaafi, imaamka masaajidka Nuurul Iimaan ee ku yaala magaalada Minneapolis, waxa uu ka mid ahaa culummadii lagu martiqaaday ixtifaalka nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey wadooyinka aad ku raaci karta rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam.
Haddaad ilaaliso sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa sunnada lagu yaqaan inaad jeceshahay. Midigta wax ma ku cuntaa? Shaatiga ma ku gashataa? Masaajidka ma ku gashaa? Marka qofta asalaamu calaykum ma tirahdaa? Salaada sunnadaa ma jeceshahay?
Sheekh Ibraahim Shaalle oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee caanka ku ah faafinta diinta Islaamka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan amarka Alleh kuna dhaqmaan fariinta uu nabigeenuna soo gaarsiiyey.
إخوة الأعزاء, waxaa la doonayaa taqwa Allah caza wajal. Ilahay hadiis wuxuu leeyahy: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu. Wuxuu rasuulku idinla imaaday qaata, wuxuu idinka nahiyeyna ka reebtoonaada. Ikhwata alcizaa, nafteyda naftiina waxaan u dardaamayaa taqwa Allahi caza wajal, in Ilaahay ka baqno, macaasida iska ilaalino, nawaahida aan ka fogaano, awaamirta Allana aan la nimaano.
Siirada rasuulka iyo diinteennu waxa ay ka qabto ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Salaad, isaga oo tusaalooyin usoo qaatay xuska nabigeenna iyo sida ay diinteennu uga hadashay.
Axbaab alkiraam, Ilaahay ayaa kor yeelay dikriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala tabaaraka wa tacaala: warafacnaa laka dikrak. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu kor yeelnay xusitaankaada iyo dikrigaadaan kor yeelnay. Waxaynu soo sheegnay Ilaahay inuu raxmad uu usoo diray kownkan oo ah Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
عليم السر وأخفى مستجيب الدعوات، ربي فارحمنا جميعا وامح عنا سيئات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا ربي فارحمنا عليك.
Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah qabanqaabiyaashii iyo culummadii kale ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey dadkii xabiibkooda jeclaa ee goobta isugu yimid, wuxuuna nashiidooyin caruur Soomaaliyeed loo lagu carbiyey ammaanta nebigeenna Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, ay qaadeen.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
Waxaa inta iskugu yimaaday waa mucashiqiintii dhammaan oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jeclaa.
الصلاة على
المصطفى والسلام، الصلاة على المصطفى والسلام، الصلاة على المصطفى والسلام.
ناس صلوا على أحمد بالغرام، وامدحوا النصر بالمجتبى والنظام، اذكروا ربكم قاعدا والقيام.
Ugu dambeyntii, Shariif Isaaq oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee aadka loo qadariyo ayaa dadkii kasoo qaybgalay u duceeyey, wuxuuna Alle u weydiiyey naxariis adduun iyo mid aakhiro.
Gaalada iyo gaalo kale shartooda Allah naga.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Maraykanka.